Habar yar, waxaa ku su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, intee ku dhalatay?
Gaalkacyaa ku dhashay.
Gaalkacya. Marka Gaalkacyo ma dhanka Puntland baad ku dhalatay mise dhanka Galmudug?
Wallaahi dhanka Puntland baa ku dhashay, xaafadaha shisho Salaamo u dhow.
Okay, markaa dhalatay dabcan waa lagaaga sheekeeyey. Yaa kusoo korsaday marka? Meeqaa sana ka hor hooyadaa aabbaha kugu dambeysay, mise weligood maba arkin ba adi reeraa kusoo korsaday?
May, reerkii soo korsaday imay sheegin. Gaal Boosaana ku kor, yacni Gaalkacyo waa ku dhashay, Boosana waa ku kora.
Marka hooyada aabbaha Gaalkacyo markay kugu dhaleen Boosaasay u guureen?
May, hooyadii markii Gaalkacyo igu dhashay oo iga carartay, islaamba ay korsatay, kabacdina islaanta way kaxaysatay, Booso ila tagtay.
Oh, okay. Marka islaanta kusoo korsatay maxay kaaga sheekaysa oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, raad ma haysaa oo aan ku raadina reerkaaga?
May, ayada waxba imay sheegin. Anigu waxaan kasoo tegay, waxaan ku caqliyeystay anoo lay dilayo oo islaanta iyo islaanta markii laga reebo caruurteeda ay dilayaan. Kabacdina anigu waxaan go'aansaday inaan Booso iskaga soo caro, sababtoo waxna maanan baranayn, waxbarasho layma geenayn, waxna layma siin, yacni layma siinin. Kabacdina anigu waa iska soo cararay oo qof 24 saac la dilayaan ahaa. Gaalkacyaa imaaday, odagii islaanta qabi jiray oo Allah u naxariista wuu dhintay baan u imaaday. Wuxuu igu dhahay, "Adeerow, annagu waa ku korsanay," buu igu yiri. Islaantu marka ayadu iimaysi sheegin inay korsadeen, inay ayadu dhashay baan u qabay. Kabacdi waxay igu tiraaday, wuxuu igu dhahay, "Annagu waa ku korsanay, kumaana dhalin." Anigana meel gaaraan iska fadhiistay, reero nagu dhegan oo masaajidkan fadhiistay unbaan u tagay oo cunto la soo cunay. Markaasaan Booso kasoo gala, duhur bay ahayd. Kabacdi
Haye.
Reerkii reer mahadka ahaa baa ila raaraadiyey oo gabar ay qabaan oo ayaduna Xamar ka timid baa waxay tiraahday, "Gabadhan islaantaas ma soo korsato?" Islaanta waxay bakhaar bay lahayd gabadha, hooyadeed bay u ogtahay, hooyadeed baa dhigtay. Hadalkii uu odagu i dhahay iyo gabadhan hadalkay tiri baan qiimeeyey. Kabacdi waa u tagay, waxaan ku yidhahdaa, "Habar, hooyaday yacni miyaad ogeyd waqtiga anigay dhigaysa?" Weliba xaafadihii laygu dhalay bay dhigneyd gabadhaas.
Okay, marka hooyada ayay tahaa la dhahay, qabiilkay tahay ma lagu sheegay magaceeda?
Qabiilkay tahay haddeer unbaa wax ogaaday oo waxbaan baarbaaray, waa ogaaday. Dadku gabar baa waxay igu soo wacday oo Xamar joogta, waxay igu tiraaday, "Hooyadaa aniga anay igu dhashay," bay tiri. Ani markay igu dhashay aniguna xaamilaan ahaa. Kabacdi waxaan sameeyey, bay tiri, suuqaan aadaan.
Maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin habar, ana igu dhashay maxaa ka wadaa?
Yacni xaafadeyday ku dhashay hooyada, aniga xaafadeyda ku dhashay.
Adiga?
Gurigaygaa ku dhalatay ka wadataa, gurigaaga ku dhalataa adiga anay sheegaysaa iyadu maaha.
Haddaa ku fahmay, haye.
Kabacdi waxay igu tiraaday, "Abaaye, habar, hooyada aniga xaafadeyda igu dhashay, anaana xogteeda anay ila joogtay, inta ila joogtayna waa warwareysanayay."
Kow.
Kabacdi waxay igu tiraaday, laba magac bay ii sheegatay. Magac waxay dhahaysay Ambiyaa lay dhahaa oo maysan badin. Magac kalena ay sheegatay waxay ahayd Faadumo. Qabiilkay sheegatana wuxuu ahaa Ashraaf. Qabiilka kale ay sheegatana wuxuu ahaa Raaxan Weyn buu ahaa. Meel loo raacdo ma lahan bay tiri. Marka tahriib bayna u socotay.
Wayna tahriibaysay.
Haa, tahriib bay xaggaa u socotay. Saa markay kuu dhigtana way caradha, maba lasoo qaban bay tiri.
Okay, raadka aan hayna waa Ambiya ama Faadumo oo Raxweyn sheegatay, Asharaaf sheegatay.
Haa, labadaas.
Qof kale oo wax kale sheegi kara ma laha?
Qof kaloo ay maamadii waan la hadlay. Maamadii mar dhowr bari kasoo wareegatay oo aan baafin galay oo aan isiri bar faamilki raadin oo Cabdicasiis Riyale aan u tagay oo ma tagin, laakiin Gaalkacyaanoo jooga buu yiri, WhatsAppkan kaala hadlayaa. Waa raadiyey, wax waan waayey. Kabacdi oday shiikhaala wuxuu igu dhahay, "Anaa ku dhalay." Odayga shiikhaasha waxaan ku yidhahda, "Hadday dhashay DNA aan kala qaadano."
Haye.
Wuxuu igu dhahay, "DNA maxaa ku falayaa?" buu yiri, inaan ku dhalay baaba ii cade.
Maxaa caddayn kara in ay dhashay marka? Aawa hooyaday? Haddaa ay dhashay hooyaday magaceeda, qabiilkeeda ii sheeg, maxaa u dhihi weysay?
Qabiilkeeda iimuusa sheegin, laakiin magac wuxuu ii sheegay, magaca Faadumo la dhahu ii sheegay. Xamar bay kasoo tagtay buu yiri. Kabacdi wuxuu yiri, way iga fakatay buu dhahay. Waxay ugu tiri buu yiri, "Xamar baan aadaya." Haye baan ku yiri. Waa hore bay ahayd, 2002-dii meelahaas bay ahayd. Markaasuu wuxuu igu dhahay, qabiilkeeda iimay sheegin, Oo Leysaan wax saasay igu tiraaday, laakiin magaceeda Faadumo ahaa. Waxaan isku guursanay xataa waa hayaa meherkii aan isku mehersanay, waraaqdii. Markaa u tagay aan ku yiri, adigu dhowr beri aan ka wareeganaya, aan ku yiraahday itus baan ku yiri, waraaqdiina itus, wixiina itus. Waraaqdii waa waaye buu igu yiraahday. Gurigiisa markaa tagay waxba waraaqda ima tusayo. Kabacdi adu markaan aan kasoo taga, aan faamilkiisa isagaa ila soo hadlay, waxay leeyihiin odagu waa iska waa oday qayla, moogtahay, uu diiday inuu yacni DNA-ga kaa qaato. Marka waxaan ku yidhi aniga hay wareerina, waan ku yidhaahday DNA haddaa rabtaana iga qaado, aniga diyaar baa waa inaan faamilkayga reerkayga hela waxaan ka dhashay. Markaasuu dhahay may, DNA kaama qaadanay, aniga ku dhalay. Marka waxaan ku yidhaahday aniga haddii la iska kay kaxaysanay Gaalkacyo dhan ba isku turtuur lahayd baa. Marka waa kasoo tagay, waan baqay xoogaa, nafteydana waa u baqay. Qof aadan aqoonna leh lama raaco, soo maaha?
Waxyar iisuu qofka soo qorayo buuqa ha ka agtagta, ma ka agtagaysa? Annaga codkeeda fasiixa u maqalnaa ina adar duuba buuq meeshaaneeto, buuq la-aanba duuba ama iska daa, aday kuu taallaa. I'm sorry, thank you very much, Rodo. Marka habar yar, waxaan ku weydiinayaa dadka xaafadda ku dhalatay, dadka xaafadda aa ku dhalatay Gaalkacyo maaho?
Haa.
Okay, ka xaafadee mataqaanaa Gaalkacyo xaafaddaa ku dhalatay?
Waxa weeye xaafadaha maaragtay ku taala Salaami, Salaami ku taala, waxaa la dhahaa Horwadaag baa la dhahaa, Hormadaag.
Walaalayaalow, gabadhan hooyadeed ma taqaana, aabaheed ma taqaana, reerkeeda ma taqaana. The only main road ama maxaa lagu dhahaa lane-ka ama jidka yar aan haysana waxaa waaye hooyadeed inay taha la dhaha Faadumo ama Ambiyo, oo loogu sheegay marna Raxweyn Laysaan, marna looga sheegay Asharaaf, oyna soo tahriibtay. Nin waxaa jira say noo sheegtay inuu soo sheegtay uu ninka wuxuu dhahay waxaa ahay sheeqaala ahay. Markay tirada DNA ninka igasaas ka qaadna wuu diiday. Habaryaro, maamada ku soo korsatay intay kaa soo qaaday marka meeqaa bilooda jira marka lagu soo qaaday?
Wallaahi waxay igu tiraaday wax yar, adigu bilo xataa maadan jirin, dhowr 3 bir meelaha ama 4 bir meelahaasaa jirta bay tiri. Markaan xaafadda ayadii may sheegin, laakiin gabadhii xaafadeeda aan ku dhashay waxay igu tiri maamada Khadraa la dhahaa oo anay iga kaasoo qaadata bay tiri, anaa rabay inaan ku korsado. Ayadoo ii timid gurigaa la isku buuqbuuqay, gabadhii baaba la waayay baa la yiri. Kabacdi waxay tiri anaa korsanaya, hal gabar baa leeyahay, gabadhaana anaa korsanaya, ii daa.
Habaryaro, ma haysaa ninka sheeqaalka kusoo sheegtay oo ku dhaho hooyada way iga baxsatay, nambarkiisa ma haysaa?
Haa, lambarkiisa waa hayaa.
Ma iisoo diri kartaa?
Ayo, WhatsAppka kugu soo diray dhima.
Haye, iisoo dir WhatsAppka hadda, iisoo dir. Ninkaas aliyu ka yihi ku dhama taqaanaa?
May, ma garanay anuu shaqaal, may, ma garanay anuu shaqaal.
Iisuga marka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi, ilaahu uu qabta yaa rabbi yaa kariim yaa casiiz yaa Maalik yaa qafuur yaa raxiim. Annaga dulmi uma socone. Odiga waa ciyaalka xaafadda, odiga reer magaal ah ka muuqataa sawirkiisa, waa dadkii Soomaaliya kusoo baashaalay. Waxaa u malaysay qaxootiga hadda wada imaadeen oo dhagax ah idin keentay qaraxa iyo iPadka. Soomaaliya dad baa lahaan jira oo ku raaxaysan jiray, wejigooday ka muuqataa markaa aragtaa. Wacadala wacadala, been baa umalaynaysa idink dadkiina iPadka iyo qaraxa intay ku dhashteen. Anaa hebelaa iskale magaala hebel reerkayga ka tali, xaa ka talisa? Dad baa meesha kusoo raaxaystee. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waa ku salaamay walaalkay, see tahay? Ma fiican tahay? Waxaan ahay, waxaa ii tima, waxaan ahay gabar Soomaalida oo dadka baafiso. Waxaa ii timaaday gabar yar baa ii timaaday oo adiga aad tiraahday anigaa ku dhalay. Gabadhii hooyadeed baan baafinaynaa. Gabadha hooyadeedaan baafinaya. Gabadha ma adigaa dhashay horto? Yaa?
Waana i diidda, ma garta? Waxay tiri imaada dhalin, ma garta?
Okay, maxaa fiiri, codkaaga wuu iga fog inaadan ii soo dhawo. Maxaa i tiri?
Wax kasta waa iga maqanaysa, ma garta?
Yaa?
Imaadan dhalinin bay tiri, ma garta?
Imaadan dhalinay ku tidhaahday gabadhii?
Ah.
Okay, marka adiga maxaa caddayn kara gabadhii inaad dhashay, inaadeer?
Waxaa caddayn karaa.
Haa.
Hooyadood baa u sheegay, wadaadkii maariye baa u sheegay, wax kastaa sheegay, ma maqlayso.
Okay, adiga DNA in lagaaga qaada diyaar muu tahay gabadhii? Qadkaa kaa hadlaysan, adeer, qadkaa kaa hadlaysan wow. Haa, qadkaa adi mashaqaa ku jirtaa, qub iyo qaca ku jirtaa.
Hadhow soo wac.
Meeqaa daqiiqa kadib aan kusoo wacaa?
Haddii 10 daqiiqo kadib.
10 daqiiqa kadib aan kusoo wacaa, insha Allah. Haye, anaa dhaluu taagan yahay ninkaa gabadha, ma fahanteen? Wayna idiidow taagan yahay. Anna waxaa taaganahay DNA layska qaado. Qofka bilo aadamka 10 daqiiqa hadduu kora, tobankiis daqiiqa la siiyaa. Shaquunu ku jira, qub iyo qaac iyo hawl buu ku jiray.
May walaa, wiil maxay too aniga waxaas kale ila raadinaya. Wuxuu yiri lambarkiisa sii, lambarkiisaa siiyey. Wuxuu yiri waa u tegayaa. Mar walaa markuu wacay oo saldhigga miir buu degan yahay. Saldhigga miir markuu ugu tegay buu lambarkii ka qaban waaye. Si kasta 4 beri lambarkiisaan wacayaa buu yiri, wuuna iga qaban waaye.
Iyo aamu waa ku cilaa aamusa marka. Maxaa idhaahdeen?
Somaanu ballamin dee.
Maxaa ballanaa? Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha hooyada magaceeda saddexaad ma ii sheegi kartaa?
Adi 10 daqiiqo ka bacdi soo waca, horta meel ku jiraaye.
Haye.
Okay.
Waaba ila degaa, waa sugayaa, ballan waaye. Ninka dagaal baaba ka soo horeeyaba, laakiin habar waa isku egtihiin yaa.
Sawirkiisa arag.
Wallaahi oo bilaahi oo talaha waa isku egtihiin ninka.
Sug, sawir baa kuu soo dirayaa.
Waa isku egtihiin. Waa isku egyihiin, wax cadal asaa dhalay. Laakiin ninka ani waxaa ka rabaa DNA kow dhahay ninka gabadha looga qaada iyo ninka gabadhiisa wallahi asaa dhalay, wallahi ani waa u dhaaran karaa. Sug, sawirka waa kaasaa ninka mujadiino. Sug, gadaalaa soo saaranaa. Waa gabadha meesha taagan. Waa isku egtihiine.
Haa, dadka saasay dhahaan, waa isku egtihiin bay dhahaan.
Alla, waa kuwan ayagoo isla sawiran. Alla, maasha Allah, Allah baryar waa aabbaha. Laakiin aniba aamina weli DNA ku qanacsanahay. Suga, sawirku waa idiin soo diraa Soomaali, meesha gadaalaa soo saaranaa. Sugo habar, maxaa adiga u dhihi weyse aawa hooyaday?
Haar wuxuu igu leeyahay marmar waa oday iska yacni jaadka cuna moogtaa. Habeen buu cod iisoo dubaya, wuxuu dhahayaa hooyada kuma rabto. Waxay joogtaa Faransiiska, aniga keliya ku raba. Haddaan lambarkeeda ku siiya buu yiri, waa yacni waa tahriibaysaa, iyadu baa aadaysaa buu ku hayaa.
Marka ii suga, sawirkaa soo saaranaa. Sugo, waa kaasaa sawirka. Waa la kala jeexay, haddana si kala idiin soo saara. Waa isku egyihiin. Soo iskuma eka Soomaaliyay, aad bay iskugu egyihiin. Waa asaga, asagaaba taagan, anaa ku dhalaybe. Asaaba taagan ba anaa ku dhalay.
Waxaa soo saara sawirka keligiis uu yahay hadda. Sawirka keligiis ka wareegdee, maxaa ka wareegaa? Sug, sawirka keligiisa soo saara, odayga keligiisa sawirkiisa soo saara, sugo. Wallaahi bil aabbahaa baaba helnay. Iisu habarta saa ka keena, anigu halaa lay dhahaa. Meeshaa gala waa gala tahay farta waxaa qora meeshaa raba wax ka qora, ii sugo. Odaygaa sheekhaasha ani asaga isla bursanayna, sugo. Odaygaa sheekhaasha ani asagana sukayndaa waa inuu habarta magaceeda keenaa.
Dadkan waxay ku leeyihiin hooyadeed ba hoos joogta. Laga yaabo qof qoraal soo qoray inuu yahay, maxaan ka ogaa.
Hooyada haddee joogto hasoo nambarkayga hasoo wacdo, qofaa soo saara bala nambarkayga baraha bulshadu yaalla. Haa, iisug, qofaa soo marka iisug, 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 iisug. Marka hooyada ninka aabbaha muxuu leeyahay? Laysaan waa uu ku dhamiya.
Maya, qabiil imuusa sheegin, laakiin Laysaan bas buu yiri, Laysaan keliya ii sheegay. Inta ayadu u sheegto malaha.
Iisuga marka, iisuga, sawirka odigaa soo saaraa, sugo. Hooyadeedaa hoos joogta, inanta maad u soo qabatid, please. Gacalo, habarta ha isoo wacda nambarkayga. Magaceeda waxaa la dhahaa, anaa ku sheegay, Ambiya ama Faadumo, oo aabbaha Faadumo kuu sheegay maaho?
Haa.
Faadumo u sheegay. Gabadha Gaalkacyaa lagu dhalay. Maahir gadaalaa sheekada kasoo gashay, sug. Inaayaheeda ma taqaana dee. The main problem is, fiiri, sheekada waa kaaga dhaca dadkiina gadaal ka imaada. Maahir hadda waa soo gasho, si fiican ii dhegayso, okay? Gabadhaan aabaheed ma taqaana, hooyadeed ma taqaana, walaalaheed ma taqaana, cid ay taqaana ma jirto. Warkayga maku gale? Qof ay taqaana gabadhaan ma laha. Gabadhaan nin baa intuu u imaado wuxuu dhahay oo sheeqaalaha anigaa ku dhalay. Ninkii iyadii iyo gabadha markaa isku fiirna way is dhaleen, sawir ahaan way isku ogyihiin. Odaygu wuxuu taagan yahay hooyadaa Faadumaan laha Laysaanay ii sheegatay. Ola waa ku salaamay, soo dhawaaw. Laysaanay uu hooyadaa aheed waa iga baxsatay u dhehe, Muqdishaha aada ay tiraahda. Warkayga maku galay? Sawirkaa idin tusiinaa marka, sugo. Iyo gabadha soo iskuma eka Soomaaliya, waa isku egyihiin, soo maaho? Habar si fiican u fariisa, wejigaaga hala fiiriye. Waa aabaheed. Haa, waa kana marka. 10 daqiiqa ma kasoo wareegataa? 10 daqiiqa ma kasoo wareegataa? Haa, bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalkayow, gabadha ii timaaday waxay tiraahday ninkaas waa is aragna. Magacaaga ii sheeg.
Ya.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga saddexaad.
Axmed.
Axmed aya?
Aliya.
Axmed Khaliif maa tidhaahday?
Ya.
Axmed Khaliif maa lagu dhahaa?
Ah.
Haa, okay, haye. Gabadha marka way kuu timaaday, way ii sheegtay, waxay tidhahday aabbahaasaan soo arkay.
Haye.
Maya, magacaaga saxda ii sheeg ina adeer Axmed laguma dhahee.
Qoftaas waana saartay.
Qoftee kuwaalayso?
Anigana waa shay, adigana inay kuwaa shay rabtahay waa haysaa.
Waayahay, muhiimadda hadda gabadhan hooyadeed ma ii sheegi kartaa magacii hooyada u baahanahay iyo meesha hooyada qabiilkeeda?
Kuma sheegayo.
Sabab?
Ayada weydiin sababta.
Oo gabadhii haddee ku tiraada DNA iska qaadana, adi xaa u diidaysaa?
Way xumaysa, ma garatay?
Oo maxay kugu xumaysa? Waa saqiir 21 jir. Haddaa adiga dhashay maxaa usu saba weysay?
Hawshaa ka dhex baxday iyo baxar ku gelin qoftaasi.
Baxarka igelinaysa maxay tahay? Adaa baxar ku jirtide.
Ani baxar kuma jiro.
Baxar waxaad ugu jirtaa, i dhagayso, oday 50 jir, 60 jir baa kusii socotaa. Gabar yaroo 21 jira kuu timaaday, waxay ku tiraahday aabo DNA iska qaaday, DNA-ka waa diiday. Marka DNA-ka haddaa diiday oo habeen walba aan ku dhama aas dhagaysanayna, adeer, aas dhageysana ya.
Ayadaa diiday, ayadaa diiday, ayada.
Ma DNA iidamaa diiday?
Ayadaa diiday. Haa.
Aniga hadda haddaa kuu soo qasbo ka waran? Aniga haddaa kuu soo qasbo ka waran?
Okay weye.
Okay maho xaalka.
Soo diyaar garoobay, dad kale taa gadaal ugu dhiman waxaa muuda maahan qoftan maskax kale ku shaqaynaysa. Yeesa ku wareeri, aniga wareerisay oo maaragtay ka samreey, ma garata?
Maya, ha ka samrin, ii dhegayso. Anaa hadda iida gacanta ku haaya, kow dheh, warkaygana ma diidi karta. Anaa iida kuu soo qasbay, ma fahantay?
Xaggee joogta adiga? Xaggee joogtaa?
Aniga waxaan deganahay Ingiriiska.
Haye, iyadana?
Yaa?
Iyadana xaggee joogtaa?
Iyadana meeshay joogto kuuma sheegin. Isku meel ma joogtaan miya? Adigu intee joogtaa?
Aniga Gaalkacyo.
Adigu Gaalkacyo baa joogtaa?
Haa.
Iyadana Gaalkacyay joogtaa dee.
Dee waa anaga markaas soo diyaar galay 5 sanay, ma garata, maskaxda iga wareerinayso, waxba iga diiday. Marka adigana ku wareerinay.
Maya, ani iyada ima wareerinayse. Ani adigu waa kuu soo qasba. Ani waxaa ballankaaga qaada inaan kuu soo qasbo, adeer, ma fahantay?
Haye.
Inaan kuu soo qasbo oo DNA-ka ay kaa qaado ee hoostaada timaada.
Waxaa jir dadka ay korsaday baa kaa jeclahay, ma garata?
Maya, fiiri, wixii waa dhalinyaro. Horta fiiri, wixii waa dhalinyaro. Inaan la xif wax walba ayna dhahaan ee wax walba ay ku hadlaan, waa 21 jir. Annagaana dhalnay wixii 21 jir. Hadda ma annaga ma la ficiltamayna, adeer?
Dadka hor oo dad kaleeto iyo lacagta laygu xiray 10,000 bix.
Yaa 10 kugu xiray? Yaa lacag kugu xiray?
Dolar bixi ya.
Fiiri, 10,000 cid kugu xiri karta malaha, kow dhe.
Ya.
10,000 cid kugu xiri karta malaha. Lacagta DNA-ka xitaa haddaadan bixin karna, annagaas oo annagaa bixinayna, ma fahantay?
Hadduu kaa doonaya maxay sheegaysaa? Ma sameeyo lacag, ma sameeyo, ii jir lacagta.
Mii maqashaa?
Ah.
Haddaa ay maqasho, 10,000 yaa ku iyadamaa 10,000 ku weydiisatay?
Ma commission saasaa laygu xiray, ma garatay?
Yaa kugu xiray conditionkaas? Yaa kugu xiray?
Ayada iyo dadkeeda iyo waxa qanish waa wareerisay, ma garatay? Waxaan ku wareeray hawlaheeda. Markaa soo diyaargaroobay wax ma yeeliso, waa ka samrna, ma garatay? Anigu hooyadeedu waa naqaanaa, waxba waa diiday, wax ma maqlayso.
Anaa kuu soo qasbaaya, raalli noqon inta lagu xumeyna, ma fahantay?
Yaabay.
Aniga kuma xumey, inta lagu xumeyna raalli noqo, kow dheh.
Aniga iyo walaalahayba waana wareerisay, ehelkayga waana wareerisay. Wallahi inaan been ku sheegay, waa dhan baanu wareernay oo wax kasta loo sameeyey, ma fahamtay?
Okay, fiiri. Waxiraas maqalna gabadha haddee ku xumaysa, anaa kaa raaligelinaya. Wixii waa ilmo. Wixii waa ilmo oo hooyadeeda iyo aabaheed ka maqan, ma fahantay? Oo dad kala soo korsadoon oo dhibaatooyin badan loo soo geystay. Hadda aan ismaqalna inaadan waa ku dhegaysana, adna i dhegayso.
Haye.
Adiga waa ku dhegaysa, i dhegay. Wixii waa ilmo yar, waa dhibaatooyin badan bay soo martay. Waxay tirahda waa laysoo dili jiray, rafaadaa soo maray, dhibaatooyinaa soo maray.
Haye.
Marka wixii dhibaatooyinay soo martay, traumay soo martay, dhibaatooyin badan bay soo martay. Marka wixii waxaa waaye annaga hadda aday kuu timaad, waxay ku tira DNA-ka iga qaad. DNA-ka mala diid, DNA-ka makaa diidi karta, anaa kuu soo qasbaya, ma fahantay?
Markaa soo diyaargarowday.
Ya?
Lacagtii soo qaatay, markaa soo diyaargarow, lacagtii soo qaatay oo aan iigu meeshan dhow waa lagu qaadaa Garowe, hawadaas u bood, ma garta? Oo waxay noqotay in qof waxyaalo kale dad raadinayo oo problem oo waa ku wareeray, ma garatay? Ma garatay? Anoo wax kasta og ba haddana ka samra, may maqlaysaa?
Haa.
Anoo wax kasta la socda baan ka samra. Anigii dadkaygii wayna wareerisay, 3 sanay maskaxda naga haysata, ma garatay?
Hadda anaa iida kuu soo qasbaya, kowdhe.
Haa.
Wixii dhibaato lagu geyna ka raali noqo, kowdhe.
Haye.
Wixii ay dhibaato kuu geysatay oo rafaad lagu geeyey waa ku dareema, aabba Soomaaliyeed, raali noqo, kowdheh.
Haa.
Hadda kadibna ku dhibi maysa, laba dheh.
Haye, qof aabeed ka maqan yaha bayso, lama raba inay faraxdo oo
Absolutely. Hadda wixii waa dhalinyaro.
Ya.
Wixii waa dhalinyaro, dhalinyarana darbigay ka boodaa saacadaha dambe, ha loo qabanin. Maxaa samaynaa?
Haye.
Kuwaasoo tan waaba miir qabta, kuwa waalna guryaha ku haysanaa Yurub jooga oo maalin meel u celcelinaa.
Wallahi waa runtaa.
Ma fahantay? Wixii in la fahmo, wixii inaan fahno waaya.
Haa.
Wixii hadda iyo dan maxaa noo ah? Gabadhan anaa adig kuu cabiidinaya, kuu qasbaya, DNA-ka kaa qaadaya. Muhiimadana hooyadan magaceeda iyo qabiilkeeda inoo sheeg, waana u raadinaynaa. That's it. Anaana kuu soo qasbaya, anaana kuu soo sandulla kaaga soo qaadaya dhiigga, iyadana ku hoos imaanaysa. Ballantaas anaa kaa qaadaya, mana kula marmaysa warkaagana, warka ma la dul saaraya.
Haye.
Marka adigoo hooyadeed iyo gabadha meeshay joogta bis inoo sheeg iyo magaceeda.
Hooyada mayada ku tira hadda saa kusoo tiri.
Maya, aniga iyada hadda way iisoo dacwootay. Markay iisoo dacwootay waxaan dhahay aabba dhinac kale aan soo dhagaysto. Marka adiga ku dhagaystayna, adiga maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waad ii sheegtay gabadhii inaa adiga dhibkaa haysta. Aniga waxaan xalinaa gabadhii sida adiga hoostaada u imaan laheyd oo dhibka ay kugu haysa kaa istaajin laheyd oo ay ku hogaansami laheyd. Anaa taas kasoo shaqaynaya, insha Allah.
Fiiri abay.
Ha.
Waxa weeye qof aa intaas kala maqneedeen oo haddaa heshid isku farxad male, wax ma yeelayso, dad kala iska wata.
Anaa kasoo shaqaynaya inay farxad, fiiri, wixii waa dhalinyaro. Farxadeeda anaa kasoo shaqaynaya, inay ku hoos imaado anaa kasoo shaqaynaya, inay DNA kuu qaatay anaa kasoo shaqaynaya. Adiga waxaad inoo sheegtaa gabadha hooyadeeda iyo qabiilkeeda bisii sheeg inaadeen macaan.
Hooyadiis weyn bay ahayd, buuggaan kasoo baaraya, gormay soo wacaysaa?
Buugga ahaa 5 daqiiqa ma kugu soo celiyaa?
Buug sanduuqa igu jiray koo qoran yahay, ma garato.
Waad maha horta Ilaahay ha ku xifdisaa wax u xif, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowrsaa wax u xifdisay. 5 daqiiqaa ku siina oo kugu soo celinayaa.
5 daqiiqa ma siinaysa, aniga hadda magaaladan joogaa, guriga waa kasoo kacay.
Haye.
Buuggan kasoo fiirinaa, waxay soo wacaysaa beri hadda.
Beri meeqaa saaca kusoo wacaa?
Hadda oo kaleeto.
Waqtigaan camal caawa haddaa kusoo waca ka waran?
Waana wareersaa ba, waa ku wareera wallah.
Ani gabadha wareerkeeda iska daso, adigu kumani gabadha anaa kaa caawinaya. Adiga waxaa ka khaldan.
Waxaad tiraahdaa sawirada ii soo dirdhe, sawirada ii soo dirdhe. Gabadheedii laf iyadii wey ay eg tahay, waa iyadii, ma fahamta macnaha, anagoo og hooyadeed og.
Fiir, adiga xaaskaaga aa qabi jirta magaceeda ma taqaanid miya adiga?
Ayada leekay day, wallahi ilaa ayada leekay 20 laysa gaarin, ma garata.
Waayahay, xaaskaaga aa qabi jirta magaceeda ma taqaanid miya? Magaceeda ma taqaanid miya?
La socotay, ma garata. Dhegeyso, gabdho tahriiba la socotay, gabdho tahriiba bay la socotay, ma garata.
Haye, xaaskaaga magaceeda ma taqaanid miya?
Waan qaaneen, magacii keliyaan hayaa, abtirsigii baa iga baqaneen.
Maya, magaca la sheeg, magaca la Faaduma ah mise Ambiya?
Magacii kaleeto buugaa kasoo fiirinayaa.
Waayahay, marka waxaan ku weydiina, qabiil Laysaan may kuu sheegatay Laysaan?
Liisaan Orsu mataqaan?
Urso.
Ya, Liisaan Orsu mataqaanaa? Iisho Marguus iyo reer Marguus iyo ay sheegaysa, ma garata.
Reer Murgusu.
Ali Marguusi, haa.
Ha, okay.
Umar.
Ha, waa la yaqaanaa.
Marka waa Liisaan Orsi, waa Liisaan Bari ma ayay tiri, ma garatay ya.
Okay. Sug, waxay tidhahda waa qoranaa, sug, anaa qoranaa haddaa qoranaa, sug, sug, waa qoranaa. Waxaad ii sheegtaa Laysaanay ku tiri. Sug, qalli warqadaa soo qaadanaa. Laysaan, Laysaan waxaa ka ahay ku tidhahda, ii sheeg mar kale.
Ma ahay bay tiri, Liisaan Bari ma ahay bay tiri.
Haye.
Orsi ahay tiri.
Orsi.
Orsi ahay tiri.
Oorsi, oorsiyay ka tahay.
Reer Marguus aa isxignaaba tiri. Marguus iyo Iisho Marguus iyo
Iisho Marguus waa qoranaa. Reer Marguus, wax yar iisug, war wax yar iisug. Marguus, reer Marguus, Iisho iyo maxay ku tirahday? Iisho iyo
Iyo Cali Marguus iyo Isaaq Marguus iyo
Cali Marguus, Isaaq Marguus.
Haa.
Ah, isxignaa bay ku tiraahday.
Haa.
Bes, waad mahadsan tahay, haddaa ku bahdo kugu soo celinayaa.
Haye.
Haye, salaamu calaykum. Su-aal baan qabaa marka, Soomaaliyeed, dadkuu sheegaa ma jiraan? Dadkuu sheegaa ma jiraan? Haa mayaan ka rabaani.
Waa mahadsantihiin marka. Thank you very much. Intaasaa ii muhiim ah. Intaas inta haa sug, waxaa soo qabanaa dad qalata hal mar, dad qalata kaalay. Sug ya Daahir Diini inaan soo qabtuu rabaa, asna ii sugo.
Ah.
Abbaaya, soo qabo. Thank you very much.
Marka dadku uu sheegay hadday run ay tahay, annaga reer Baydhabo iskuna, inkastoo qurbaha wada joogno, gabadhiisa Cali Marguuso Jarmalka degan anaa hadda raadinaya, ma fahanta? Kugu soo noqonaa.
Haye walaashay, thank you very much.
Haye xabiibtaye.